Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashida qiimaha qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada ee barnaamijkeenii U Jawaab Shacabkaaga oo Saab TV aad ka daawataan. Waxaa farxadii inuu marti ku yahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye. Doctor, kusoo Saab TV. Ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Waad mahadsan tahay. TV-ga Saabna aada ayuu mahadsan yahay. Xaaladda guud ee xanuunkan COVID-19 ee Somaliland waa xaalad aada arkayso inuu xanuunkii imika uun inagu bilaabmayo. Markii hore cases teelteel ah oo dee aada u yar ayaa jiray. Taa badideedu waxa uu ku xidhnaa oo keenayey in shaybaadhka aynu dibadda u diraynay oo waktina ay qaadanaysay inta la sugayaa, facilitieskiisa iyo diridiisa iyo tasiilaadkiisaasina uu isaguna waqti qaadanayey. Kadibna kolba jawaabtii markay soo noqotaanu shaacinaynay. Markii dambe waxa ay noo timid inay mashiinadii lagu baadhayey qalabkani xanuunkani ay inoo yimaadaan, iyaga oo inooga yimid hay'adda WHO. Waxay nala jooga khuburo mashiinada rakibtay, tababarna siisay shaqaalaheena shaybaadhka dhinaca caafimaadka. Deedna waxa uu bilaabay mashiinkii inuu shaqeeyo, isagoo run ahaantii ah marka la eego mashiinkii ugu horreeyay dhulka Soomaalidaba marka la isku wada daro ka shaqeeyey xagga kuwan cusub ee WHO keentay. Kuwan cusub ee imiga WHO ay qayb saddexdii saddex meelood bay dhigtay, saddexdaa meeloodkeena run ahaantii uu horshaqeeyey. Qolyaha kale mashiino kale oo beryo hore la rakibay bay wax ku eegeegayeen. Marka markii uu mashiinkii uu bilaabay PCR shaqadii, waxaa kordhay kaysaskii soo baxayey. Marka kaysasku run ahaantii waa kaysas aynu gacanta ku hayno, laakiin xaaladdu waxay u muuqataa in xanuunku uu soo kordhayo. Xanuunkanna waa xanuun uu keeno cudur dhaliyaha la yidhaahdo viruska, kaas oo sida laysku qaadsiiya ay aada u fududahay. Marka cases la arka, taa macnaheedu waxa weeye inuu si dhib yar bulshada ugu dhex fidi karayo. Ta aan iminka cabsida ka qabnaa waa taa, taan dadaalka ugu jirnaa waa taa, ta aan wacyigelinta badan u sameynaynaa waa taa. Weli xaaladeenu dee marka loo eego wadamada jaarkeenna way sahlan tahay, laakiin waxaa muuqata in xanuunkii uu dee uu bilaabmay oo uu iman karayo inuu dee intan kasii kordho. Taas weeyaan ta aan iminka cabsida ka qabnaan wacyigelinta badan ka sameynayna.
Tirada imika aada baadheen ee xanuunka qaaday ama dhimasho maxay noqonaysaa?
Waxaanu baadhnay dad tiro ku dhow 400 oo qof ayaa baadhitaan loo sameeyey. Tirada 400 ah ilaa 40 qof ayaa imika xanuunka laga helay. 40-kaa qof, shan qof oo ka mid ah ayaa dhimasho ah. Dadkani 400 qofihii badidoodu waa dad marka horeba calaamado lahaa oo ama ahaa dadkii dibadda ka yimid ee aynu karantiinka gelinay, ama dad calaamadihii xanuunka loo gobollada laga soo sheegay, ama dad call centerka intay la soo hadleen intay si uunu shakiyeen shaybaadhka loo sameeyey. Marka 400 markaad eegto, 40 ayaa positive ah. Taasi waxay yacni numberka positive-ka ah marka 400 loo eego positive-ka waxaan ku sababeyn karaynaa inay dadkani dad marka horeba ee dareen uu ku jiray oo dee baaritaanka loo sameeyey ay ahaayeen. Marka aynu mask dad in badan intaa in ka badan aynu qaadno iyaynu bal qaabka iyo sida uu baalku inagu yahay aynu qiyaasi karaynaa. Laakiin imika ahaan dadkani waa dad marka horeba amba ka yimid waddan uu xanuunku ka jiray oo meel karantiina ku jiray, amaba calaamadihii lahaa. Markaa kama turjumi karaan sida uu waddanka ugu jiro xanuunku, oo waa dad gaara dee oo waxaa la yidhahdaa specific group baa la yidhahdaa marka meel aad target garayso.
Laakiin bulshada dhexdeeda waan hubin doonaa bal xaalku sida uu yahay. Laakiin arrintaas aan ku celinaya waxa weeyaan inuu xanuunku bilaabmay, dadkuna ay loo baahan yahay inay si fiican u digtoonaadaan.
Waatay Doctor Xergeeye, dadka aad xanuunka ka hesheen halkaad ku daweysaan? Ma dhakhtarka weyn mise meelo kale?
Marka qofka shaybaadh loo sameeyo ee xanuunka laga helo, saddex qaybood buu mid gelaya. Qayb ama qof waa qof positive ah, wax calaamada aan lahayn, intuu calaamado duriya wax iskaga yar shakiyey baa la baadhay, amaba wuxuu ku jiray dadkii dee la wada baadhayay ee ka yimid dibaddoo kale uu ku jiray, positive buu noqday, laakiin waa qof aan wax calaamada lahayn, caafimaad qaba, wax calaamadoo haba yaraatee ka muuqdaana ma jiro. Qofkaasi haddii uu karantiinka ku jiray, dadkii uu kula jiray baa laga kaxeeyaa, meel gooniyaa la geeyaa, waxaa la yidhaahdaa ilaa inta shaybaar dambe lagaa qaaday negative noqonaysa halkaa joog. Marka qofku hadduu categoriga galo uu yahay aanu wax calaamada lahayn, waxaa la gelinayaa isolation, yacni dadkii unbaa laga xidhayaa. Qof baa jira isaguna qofkaa u dhow, wuxuu leeyahay calaamado khafiifa, laakiin uma baahna tusaale ahaan in daryeel caafimaad loo fidiyo. Qofku wuxuu leeyahay calaamadihii durigeynu isku naqaanay, cabur iyo waxoogaa hindhisa iyo yar mararka qaarkood yar xumad iyo cuna xanuun yar iyo deedna in cusbitaal la jiifiyo uma baahna. Kaa qudhiisa inta support la siiyo, tusaale ahaan haddii uu xumadi joogta, xumadu lahaa inta xumadda laga jabiyo, haddii uu qufac lahaa inta quficii laga yareeyo, wixii kale ee dee taageero ahee ama tala ahee la siinayo iyo counselingkii la siiyo, yaa isna la odhanayaa isolationkaa joog. Isolationka iminka inta badan uma isticmaalno guryaha, uma isticmaalno, waayo dadkeena Soomaalida oo taqaanaa aad baa loo soo booqdaa. Iyaga qudhoodu waxay markay gurigaaga joogta waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan halkan kasoo yar noqo. Waxaanu isticmaalnaa hoteelo aanu heshiis kula jirno oonu qofka qol gooniya siino, askarna waanu dhignaa hortiisa fadhiya oo isbedesha ilaa muddada uu qofkaasi uu negative noqonayo. Marka labadaa qof waa labadaa qof, waa qof aan calaamad lahayn iyo qof in yaroo calaamada leh. Waxaa jira qof xanuunsanaya. Qofka xanuunsanaya waxaanu geynaa meelihii aanu ugu diyaarinay dadka lagu daaweeyo, gaar ahaan waxaan geynaa cusbitaalka ku yaalla Dab la Taagay oo ay shaqaale ilaa 40 ku dhowi joogaan oo tababar u qaatay sidii xanuunkan loola tacaali lahaa. Marka saddexdaa qaybood bay u kala baxaan.
Marka cusbitaalka ma dad baa mise kii dowladda ku adgeysaan?
Cusbitaalkan waa cusbitaal uu imika ahaan nagu soo wareejiyey Allah khayr ha siiye Axmed Xuseen Ciise oo uu muddo gacanta ku hayay. Wuxuu ka mid ahaa cusbitaallo ay hay-adda Zamzam Foundation ay qaranka mar u wada dhistay, sida Kawajaale, Kacaynabo ku yaala, kan Dab la Taagay, laakiin kani umuu soo wareegin dowladda waqtigaa. Marka qoladii Samsam qolo ka mid ah Axmed heshiis ay ku wada jireenoo in lagu sii shaqeeyo ayay ahayd. Iminkana Axmed annaga ayuu nagu wareejiyey si loogu daaweeyo xanuunkan. Markaa cusbitaalkaasi waa cusbitaal iminka dowladdu ay gacanta ku hayso.
Waa tahay Doctor Maxamed, dad badan oo dhaleeceynaya qaabkaad wax u wadaan waxay tilmaamayaan inaanay wasaaraddu ama xukuumaddu aanay samaynin ambalaaskii dadkii u tababarnaa in dadka xanuunka laga helo ay soo qaadaan, laakiin waxayna iska tuun farsamo oo qofkii aan soo qalab xidhnayn uu tegayo u taabanayo. Dooda noocaas ma ku muuqataa?
Waxaan odhan karaa maya. Bilowgii ugu horreysay annagu waxaanu bilownay diyaar garowga bishii January bartamaheegii ilaa dabayaaqadeedii, ilaa intaa waanu wadnay diyaar garowga. Shaqaalaha kuwa rapid response sameynaya ambalaasyada la socda iyo kuwa cusbitaalada aanu ugu talagalnay la geynayo dadka iyo kuwa surveillance-ka sameynaya xogta ka daba tegaya, intuba way tababaran yihiin oo tababarkii way qabaan, qalabkiina wuu dhammaystiran yahay. Ambalaasyada waxaa jooga halkan waxaad ku aragtaa saddex ambalaas ayaa markii hore diyaar ku ahaa, iminkana laba ambalaas oo kalaa soo biiray, ilaa afar ambalaas baa maalin walba diyaar ah. Dadka laguma qaado public transportationka, ambalaaska lagu qaadaa oo lagu geeyaa halkaa ama meesha lagu isolate garaynaya lagu geeyaa. Dadka qaadaya waa dad protected ah oo personal protection equipment waxa la yidhaahdo ama qalabkii uu qofku ku gaashaamanayay xidhan.
Marka waxa weeyaan hawshaa waxaan odhan karaa ee dhaliishaasi ma jirto. Ee dhaliilo kaloonu qaadan karnaa way jiraan, laakiin dhaliishaasi ma jirto ayaan odhan karaa. Nidaamkaasina wuu noo wanaagsan yahay, waananu ka howlgallay oo tababarkiisii iyo qaabka ay ula tacaalayaan qofka iyo halka la geynayaaba waa ay dhammaystiran tahay.
Doctor, waxaa jira cabasho kaloo dad ka soo baxday bukaan booqday cisbitaalka guud oo iska baadhi xanuunka. Waxay tilmaamayaan in dadkii xanuunka lagu shakiyey iyo dadkeeni kale caadiga ay isdhex socdaan. Miyaanay culays weyn ku ahayn in qof xanuunkii COVID-19 uu tago cisbitaalka guud Hargeysa?
Horta cusbitaalada dadkan xanuunsanaya waa dad xanuunsanaya. Xanuunkani waxa uu ka mid yihiin xanuunada loogu talagalay in publica iyo de privatekuba ay la dhiilgareeyaan adduunyada, laakiin iminka ahaan waxaynu nidhi inagu publica ayuunbaa qaabilaya. Maadaama aynu nidhi public waa xarumihii dowladda, maadaama aynu taa nidhi si aanu xanuunkii aanu bahda caafimaadka dhexdeeda ugu fidin baan saa u samaynay. Sidaa daraaddeed horta qofka kuu imanaya ee service soo doonanaya wejiga kagama taalla inuu qabo coronavirus. Qofka kale ee dhaliilaya le dadkii way isdhex socdaan waa qof caadi ahoo isaga laftiisu ma kala garanayo kan uu isleeyahay xanuunka ma qabo iyo kan uu leeyahay xanuunka wuu qabaa, mid labada qabana ma kala garanayo. Kow, waxaanu samaynay qaab haddaba annagu aanu dadka ku kala saari karno. Waxaanu samaynay, inaad cusbitaalka gashay in kale mooyaan, waxaanu samaynay meel entry point oo laga soo gelayo cusbitaalka oo ay dadku soo marayaan. Dhakhaatiir baa fadhida. Dhakhaatiirtaasi waxay eegayaan qofkani miyuu yacni yeelan karaa, miyuu noqon karaa qof qabi kara xanuunkii. Eeg, waa tuhun, tuhunkii miyuu yeelan karaa mise maya? Haddii uu tuhunkii yeesho toos baa loo dhaafinayaa, shaybaadhkaa la geynayaa. Inta uu shaybaadhka sugayana meel loo diyaariyey oo aan cid kale la geyn oo qol gooniya ah, qof walba qol gooniya oo payment roomka ayuu uu qofku ku sugayaa shaybaadhkiisii. Qofkii noqda amba ay is idhaahdaan ma qaba xanuunka, calaamadihiisii ma leh, hadduu emergency yahay xagga emergencyga loo leexinayaa, haddii service kale loo fidinayana halkii serviceka ugu baahnaa ama outpatientkii ayay u dirayaan. Cabashada imiga soo baxaysay aad ii sheegaysay horena waan uga hadlay. Dhakhaatiirtu markii ay arkeen ruuxa ay matalan cabanayay oo kale, waxa ay iyagu u qaateen ama ay markiiba diagnosiskoodii uu noqday inaanu qofkani lahayn coronavirus aanu ahayn, deedna uu yahay case sidii pneumonia oo kale ah. Dawadii bay u bilaabeen. Emergencyga siday u geeyeen waa sidaa. Markuu qofkii sii cawday waxay geeyeen xaggii dhinacii shaybaadhka, bal si ay wax qarsoonaan kara looga hubiyo. Shaybaadhkii wuu soo baxay, negative buu noqday, dawadii waa la siiyey. Qofkaasi wuxuu sheegay in saddexdii shiftiba ay u shaqaynayeen oo shiftigii eeda iyo kii biida iyo kii siidaba uu la kulmay. Quality-ga serviceka qofku wuu odhan karaa qofkan waxaasaa ka dhinnaa, waxaasaa ka dhinnaa, laakiin shaqadii aasaasiga ahayd waa loo qabtay, way socotaa, weliba waa loo dadaalay. Xagga kala saaridda waxa ay ku xidhan tahay go'aanka dhakhtarka, go'aanka qofka kuma xidhnaa iyo dee assumptionka uu qofku samaynayo. Adigoo isku haysta maanta inay kaneeca ku hayso, iyaan dhakhtarku uu ku odhanayaa maaha kaneeco ee waxa ku haysa oof, kaneeca kuma hayso ee waxa ku haya keliya xanuun. Marka haddii uu qofku ku dheganaado dhakhtarkii aanu tegey waxay haysay kaneeco, sidii kaneecada loola dhaqmayay ilamuu dhaqmin, keliya xanuun buu igu yidhi, dee markaa qofkaasi waxay u baahan tahay social media qudheedu inay qaataan dhakhtarkii muxuu yidhi isna.
Waatay doctore Maxamed Cabdi Xergeeye, tiim baa idiga shaqeeya hawshan COVID-19. Qaarkood waan la kulmay, inkastoo magacada diidan ay sheegaan, waxay ka cabanayaan in qalabkii aan haysan, in kharashku ku yaryahay, in hawl adag oo khatara loo diray. Inna ma jirta cabashadaasi?
Horta waxaan kula wadaagi karaa paymentka aan bixinno. Alxamdulilah, waxaan aan ku faani karnaa oon odhan karnaa, waxaan ku yidhi bishii koowaad bartankeedii dabayaaqadeedii baan bilownay hawshan. Isla bishii labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khayr Allaha siiyo, Wuxuuna siiyey lacag wasaaradda si hawshan wax loogu qabto, dadka la dirayo loo motivate gareeyo, yacni dadka loo dhiirigeliyo hawshan loo dirayo. 15 cisho dabadeed lacagtii in leeg buu noogu daray oo accountka iyaga lagu soo shubay. Yacni waxaan qabaa 15 cisho bil walba dadka entry pointyada matalan jooga Cigaal International, Wajaale, dhammaantood bil walba waxoogii waa loo waa waa waan diraynay. Payment sheetyadii baanu haynaa oo dee Telesom baa loogu dirayey. Qofka bini aadanka ah waxay ku xidhan tahay dee qanaaca qofku. Sida aynu u shaqaynaa, waddan waxaynu nahay dee soo koraya, dhaqaalihiisu yaryahay. Meelo badan shaqaalaha caafimaadka dunidu way wada cawdaan marka la eego levelka dee qofka ama levelka salaryga, laakiin salarygii qofkaasi hadduu hore u qaadanayay uu qaadanayey, per diemkii iminka muddadaa uu shaqaynayo uu helayey. Shaqaalaha xoog baanu iska saarnay. Imiga cusbitaalkaas oo kale shaqaalihiisa bishii Abrile imiga dhammaatay lacagtiisii way qaateen, waayo qofku markuu dee uu riski ku jiro waa in loo dadaalaa. Marka waxaan odhan karaa shaqaalahan imiga emergencyga ku jira dee marba wixii loo hela ha noqoto, laakiin waa la bixiyaa hadday per diem tahay iyo haddii ay tahay salary, hadday tahay labadaba, amba mushaar hadday tahayba, intaba waan bixinaa.
Askarta dowladda ama dadka caafimaadka ee goobaha jooga ee kantaroolada ma xidhna qalabka loogu talagalay COVID-19, maskiga gacmihii, maxaad u siin weyday?
Booliska haddii aan intii jeere aan wax siinay aan kuu tiriyo, waa waktiyo badan markay shaqada nala bilaabeen waanu siinay, gaar ahaan kuwa nagala shaqaynaya entry pointyada. Sida shaqaalaha iyaga aan ugu qaybinay, maadaama operationno badani ay iman karaan. Markii ku xigtay booliska waxaanu siinay dhowr kun oo face mask, waxaanu siinay dhowr kun oo gloves. Imika maanta oo u dambeysay waxaa ii yimid madaxii caafimaadka, inaad markii aan warbixinta jeedinayay laga inaad arkayseen baa laga yaabaa. Deedna wuxuu ii sheegay in intii hore ay ka go'day, waanan u ballan qaadnay inaanu siino. Boolisku waa hay'adaha ay wada shaqaynta xoogga a leeyihiin wasaaradda caafimaadka. Sida ay shaqaalaha wasaaradda caafimaadku riskiga ugu jiraan ayay ugu jiraan. Marka waan siinaynaa wixii marka ay ka dhammaato. Horena waanu siinay, iminkana waanu siinaynaa booliska.
Su-aal ku saabsan xaaladda guud ee cisbitaalka guud Hargeysa. Dhowaan gabadh baa soo qortay report ku saabsan xaaladda guud ee dhakhtarkeena weyn Hargeysa, dad badan way ka cabanayaan. Bal laba mid kusoo koob xaaladda imika ku sugaya cisbitaalka guud Hargeysa.
Cusbitaalka Hargeysa xaaladiisu waa cusbitaal dowladeed. Cusbitaalada dowladeed ee dee wadamada jaarkeenna ah sida ay u eg yihiin unbuu egyahay. Anigu dhammaan waan wada arkay cusbitaalada dowladdu ay gacanta ku hayso ee wadamada jaarkeenna. Mar walba cabashadu way imanaysaa, laakiin serviceka uu bixiyaa maalinna maalin kumuu darayn cusbitaalkani. Serviceka uu bixiyo ee soo kordhay ama muddooyinkii u dambeeyey uu cusbitaalkani ku tallaabsaday, waxaad odhan kartaa waa waxyaalo badan. Waxa yaalla mashiinada ee wax lagu baadho kuwa ugu waaweyn, mashiinka CT scanka la yidhaah ayaa cusbitaalka yaalla. Shaybaadhka waxaan odhan karaa marka public iyo private ba la isku daro, shaybaadhka cusbitaalku waa meelaha ugu kalsoonida badan. Waxaanu leeyahay wax la yidhaahdo external quality assurance, oo macnaheedu ay tahay in hay'adda WHO ay samples ka qaaddo waxa ay baadhaan, oy meel kale ku soo eegaan bal waxaana iyagu heleen inuu sidii yahay iyo inaanu ahayn. External quality assurance-kaasna wuxuu muujiyaa in shaybaadhka cusbitaalku uu perfect yahay. Soo waxaanan odhan karaa waa meelaha xagga shaybaadhka ugu wanaagsan waddanka. Waxaa jira takhasusaad kala duwan oo shaqeeya, takhasusaad kala duwan oo shaqeeya, oo dhakhaatiir takhasusa oo ajaaniba iyo kuwo nationala ama Soomaalihii intuba ay joogaan, oo Somalilanderihi intuba ay joogaan. Waan dareemi karaa in tayada serviceka la bixinayo ay dadku wax tabi karaan. Tayada serviceka la bixinayaana standards bay leedahay.
Waddan wada gaadhay standardskii loo baahnaa adduunyada dhan wuu ku yaryahay. Innaguna dee waynu kasii dhaqaale iyo aqoonba hooseynaa. Quality of serviceku waa questionable, oo waxa weeyaan meelaha aanu doonayno inaanu wax ka qabanno. Yacni tusaale ahaan markaan kuleeyahay, waxa weeyaan sida loola dhaqmayo qofka, behaviorka shaqaalaha, sida uu qofku uu xilgudashadii, laakiin shaqadii way socotaa. Meelahana waxaanu doonaynaa inaanu kor u qaadno. Meelaha haddaanu kor u qaadno oo aanu cusbitaalka waxaa jooga shaqaale aada u tiro badan, oo waa cusbitaal dowladeed marka la yidhaah, qof wal oo meel ka soo baxay ama howlgelin buu ku imanayaa, ama wuxuu ku imanayaa horuu sii joogay ama tababar. Shaqaaluhu culays bay ku hayaan. Waa shaqaale aada u tiro badan baa jooga. Waa cusbitaal dowladeedoo dee aan meel kale dowladda mooyaane meel kale aan taageero ka helayn, laakiin dowladdu cusbitaalka u dadaasha, kharash badanna way gelisaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, cusbitaalku shaqooyinkii loo idmaday waa uu qabtaa, qualitygana waynu hagaajinaynaa. Maalin walbana waxaan aan dadaal ugu jirnaa sidii kor loogu qaadi lahaa serviceka ama shaqada uu dadka u hayo.
Waata doctor, meelaha laga cabin waxaa ka mid ah in dadkii nursingkii ama shaqaalihii aanay u naxayn qofkii bukaankaa, ama dawada ha siiyaan ama oxygenta ku xidhaan, ay meesha ka dhigeen meel aan dadkii loo naxayn. Cabashadaasi way soo badanaysaa. Waxaana xusumada in dunida uu jirto waxa la yidhaha audit health ama guddi baaritaan oo dabagala xaaladda ku sugay dhakhtarku. Maxaad u dabageli weydeen oo guddigaad u samayn weydeen oo dadkaad u naxariisan weydeen?
Audit health waanu samaynay, waan abuurnay unitka, waanu bilaabay shaqadiisii. Ta kale waa horeba waan kuugu tilmaamay, way dhici kartaa baan ku idhi in behaviorka shaqaaluhu ay dadku ka caban karaan. Waxa weeyaan waxay taasi u baahan tahay behavior change in la sameeyo, in shaqaalaha dee iyaga laftoodiina tababarna la siiyo, laguna dabagala hawshii ay qabanayeen. Qofkii markaa tacadi geysanaya shaqaalaha dee in la abaal mariyo ayuu u baahnaanaya. Waxaa muddo badan caaday noo soo ahayd oo soo jirtay inaan shaqaalaha aan abaalmarintii amba anshaxmarintii shaqaalaha aan sideedii loo samaynin. Hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado kale oo qarankiiba imiga waxay iska kaashanayaan in shaqaalaha lana anshax mariyo, lana abaal mariyo, oo qofkii shaqaystana la abaal mariyo, qofkii shaqaysan waaye tacadi la yimaadna la anshax mariyo, ama shaqadiisii ku xadgudba. Qofka shaqaalaha waxaa laga doonayaa dhowrsanaan, ee weliba gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ah, sida shaadhkiisu u cad yahay ayaa la doonayaa qalbigiisu inuu caddaado, oo uu qalbigiisu wax walba uu nadiif ka ahaado. Marka waxaa la doonayaa inaanu ku dhex milmin waxyaalaha ay ka mid tahay qabiilka, qoloqolada, ka aargoosiga qofka, inuu qofkan u cadhoodo ama uu hadalku yidhaahdo ku celiyo. Yani waxaa la doonaya patient inuu qofku ah, yani inuu naxariis ay ka muuqato qofka shaqaalaha ah. Taasi waa ta aanu doonayna shaqaalaha inaanu tababarna ku siino kuna dabagalno.
Way si fiican baad u sharxay, doctore. Hargeysa waxaad ku leedahay dhakhtar weyn oo kuwa ugu casrisana, dadkuna aad u ammaanaan. Agaasimihii guud caafimaadka hatay dhakhtarkeenu inuu laga cabanaya, wuuna qeybaad wada sheegtay in dee uu baahan yahay horumar. Sidee buu dhakhtarka Hargeysa, caasimaddii Hargeysa uu madaxtooyada 200 mitir u jira, adiguna aad agaasimo guud aad ka tahay, dhakhtar caanaad tahay, ugu hagaagi karaa?
Wuxuu hagaagi karaa horta dhakhtarku wuu hagaagsan yahay, laakiin sidaynu u sii tayeyn karnaa, sidaynu u sii tayeyn karnaa oo aynu wax ugu sii tari karnaa waxa weeye in kow horta adduunyada caafimaadku ama health serviceku waa waxyaalaha ugu kharashka badan. Sidaas oy tahay, qaranka Somaliland wuu u dadaalay cusbitaalka Hargeysa, yacni kharash aada u badan baynu gelinaa. Sida aynu u tayeynayno kor ugu qaadaynaa waxa weeye in isla xisaabtanku uu bato, isla xisaabtanku inuu bato, oo waxa weeyaan qofka iminka nurse-ka ee cusbitaal ka shaqeeya haddii uu qaato $300, 100-ka dollar ee payrollka uu ku jiro iyo $200 oo gunno loo siiyo, intaa in leegun bay hay'aduna siisaa ama cusbitaalka privatekii uu siiya. Marka halka u baahan in wax laga bedelaa Waa dabagalkii iyo qofkani inuu shaqadii muddadii uu shaqada marka uu ku jiro uu shaqadiisii u qabsanayo sidii loogu talagalay. Halka aynu u baahannahay inaynu wax ka bedelnaa oo loo soo jeestaa waa supervisionka.
Marka yaa bedelaya? Ma madaxweynaha ma adiga, muusiga caafimaadka?
Waxa bedelaya wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxa bedelaya agaasimaha cusbitaalka. Laga soo bilaabo inanka nurse-ka ka mas-uula amba matronka ah, laga soo bilaabo adminka cusbitaalka, lagu xigsiiyo agaasimaha cusbitaalka, la keeno wasaaradda oo qeybta ay hoos tagto ee health serviceka la yidhaha ninka ka madaxda ah, agaasimihii oo aniga ah, wasiirka, intaba waxaa xil ka saaran yahay inay bedelaan. Waana qorshe noo yaala in cusbitaalkan kor loo qaado quality-ga ee serviceka uu bixinayo.
Cisbitaalku dhinaca kale Burco wax kaa weydiiyo. Ambalaaskii Burco uu xumaaday saad sheegtay, waxaana dad shacaba muwaadiniini ay ambalaas u iibiyeen Burco maalintii shalay. Miyaan ahayn mas-uuliyad daro xukuumaddiina saaran in dad shacabi dhakhtaridku aad maamushaan ay ambalaas u iibiyaan?
Burco ambalaaskeeda dowladdaa bixisay. Wuu xumaan karaa gaadhigu, waananu ku tala jirnay inaanu iibino oo miisaaniyadda sanadkan inaanu uga iibinaan ku jirnay. Hawshan unbay naga soo gashay, hadday naga dhammaatana waa la iibinayaa cusbitaalka iyo cusbitaallada kaleba. Waxay noqotay xagga dadweynaha shacabka kaga qayb qaadanaya. Maaha cusbitaalkii koowaad ee dadweynuhu ay kaga qayb qaataan. Badi cusbitaallo badan iyo degmooyin badan oo dalka ah dadku waxay kaga qayb qaataan inay iibiyaan ambalaasyo. Dowladdu waxay iibisay waddanka in ka badan 100 ambalaas. 100-kaa ambalaas intoodii badnayd way shaqaynayaan ambalaasyada.